Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin guuda ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo, oo markaa weerarka uu ka horreeyey qarax lagu weeraray hotelkaasi. Waxaa markaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona dowlad goboleedka Jubbaland ay xilligan faahfaahinta guud ay ku sheegtay in ilaa iyo hadda xogta ay iyagu ku hayaan dhimashada in ay marayso 9 qofood, halka dhaawacana uu markaa gaaray ilaa iyo 42 ruux, sida uu sheegay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Dhumaal, oo isagu markaa sheegay in weerarkaasi lagu guulaystay xilli hore lana soo afjaray, isaga oo sheegay in dhammaan la toogtay dableydii gudaha u gashay hotelka, sida uu hadalka u shaaciyey.
Marka hore waxay ahaayeen afar qof. Nin wuu isqarxiyey, waa ninka dadka isku qarxiyey. Saddexna hoteelkay galeen, afartiiba waa lasoo afjaray. Ilaahay baana ku mahadsan. Dadkii hoteelka ku jirayna intiisii badnayd way badbaadeen, lowlaa ay dhibaato gaartay arday ka soo dareertay dugsiga hoteelka u dhow. Marka dhimashada rasmiga ah oo maxaanku idhahdaa ay geysteen waa 9 qof, dhaawacana waa 47. Sagaalkii qof oo dhimashada ahaydna guddi baa loo saaray aaskooda, 47da dhaawac ahna waa la dabiibahayaa, isbitaalkay yaallaan. Ayaguna afartoodiiba waa lasoo afjaray. Xaaladda aan la wadaagaya dadka Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Jubbaland iyo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada qalabka sida intaasay ku kooban tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad oo si gaara aan ugu mahad celinayaa arrintaas siday iskaga xil saareen ciidamada qalabka sido, ayagoon u kala harin, muddo gaabanna lagu soo afjaray.
Weerarkan oo markaa bilowday shalay 12-kii duhurnimo ayaa ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay soo afjareen xalay afiidkii, iyadoona dhaawacyada qaarkood ah xilligan lasoo warinayo in qeybta cuslayd loo dhaadhiciyey dhinaca magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad halkaasi loogu dabiibo. Waxaana sidoo kale cusbitalka magaalada Kismaayo ka soconaya gurmadyo kala duwan oo loo sameynayo dadka qaba dhaawacyada kala duwan. Xaaladda amni ee magaalada Kismaayo ayaa saacadihii ugu dambeysay waxay ahayd mid ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland howlgallo culus ay ka sameynayeen gudaha magaalada, iyadoona xilligan markaa la filayo in laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo looga arrinsanayo ammaanka guud ee magaalada. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.